Dowladaha Spain, Norway iyo Ireland ayaa ku dhawaaqay inay si rasmi ah u aqoonsadeen dowladda Falastiin, tallaabadaasi oo dhaqan geli doonto 28-da bishani, iyadoo jirto soo dhoweyn Falastiiniyiin iyo caro weyn oo ka timi Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa sheegay in wadankiisa uu Falastiin u aqoonsan doono dal madax bannaan laga bilaabo 28-da May, isagoo intaa ku daray in hadafka uu yahay in la dhiso dowlad Falastiiniyiin oo isku xiran oo siyaasad ahaan ku dhisan maamulka Falastiin, isagoo xusay in xalka labada dowladood ay dani ugu jirto Israa'iil. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la ilaaliyo waxa kaliya ee xalka siyaasadeed u ah Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, kaasoo xalka labada dowladood ah oo ku wada noolaadaan nabad iyo ammaan. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa sheegay in dagaalka Gaza si cad uu sheegay in nabadda iyo xasiloonida lagu gaari karo in lagu saleeyo xalinta arrinta Falastiin. Dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in mas-uuliyiinta Falastiin iyo Israa'iil lagu wargeliyey go-aanka dowladda Norway ay ku aqoonsanayso dowladda Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa sheegtay in aqoonsiga dowladda Falastiin ay wax weyn ka tari doonto nabad kusoo dabaalidda gobolka. Dalka Spain, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu aqoonsan doono dowladda Falastiin 28-da May, isagoo yiri: "Waxaan nahay dad nabadeed, waxaana kumanaan dibadbaxayaal ay ku muujiyeen mudaharaadyo lagu soo horjeedo xasuuqa Gaza," ayuu yiri, isagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xasuuqa ka socda Gaza. Dhanka Ireland, ra-iisul wasaare Simon Harris ayaa sheegay in Dublin ay aqoonsan doonto dowladda Falastiin, isagoo intaa ku daray inuu rajeynayo in dalalka kale ay ku biiraan Ireland, Spain iyo Norway si tallaabadani hore loogu qaado. Israa'iil ayaa dhankeedana subaxnimadii maanta ku dhawaaqday baabi'inta waxa loogu yeero sharciga kala tagga ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, waxayna qaaday tallaabooyin ka dhan ah maamulka Falastiin daqiiqad kadib markii saddex wadan oo Yurubiyan ay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa soo sheegay in wasiirka difaaca uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey sharciga kala bixidda waqooyiga Daanta Galbeed. Wasiirka ayaana sheegay in maamulka Yuhuudda ee Daanta Galbeed ay damaanad qaadayso ammaanka, wuxuuna ku dhawaaqay in la joojiyey awaamirtii hore ahayd in laga guuro saddex deegaano oo ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed. Dhanka wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa wuxuu ku dhawaaqay joojinta wareejinta lacagaha canshuuraha ee laga aruuriyey maamulka Falastiin laga bilaabo hadda ilaa iyo ogeysiis dambe, waxuuna yiri: "Waxaan ku wargelinay Netanyahu in aan ku tala jirno inaan joojino lacagta canshuurta aan ku wareejinayno maamulka Falastiin wixii hadda ka dambeeyo ilaa iyo amar dambe." Wasiirka ayaana sharaxay baabi'inta sharciga ogolaanshaha saraakiisha sarsare ee maamulka Falastiin iyo in lagu soo rogo cunaqabateyn dhaqaale oo dheeraada, ayaa uu yiri. Ugu dambeyntii, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay cawaaqibka ka dhalan kara soo saarista waaran qabasha oo maxkamadda dambiyada caalamiga ee ka dhanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca, waxayna tilmaameen in Israa'iil aysan awoodin inay ka hortagto soo saarista waarankani. Janaalka 13aad ayaa tallaabadani ICC ku tilmaamay mid dhabarjab weyn ku ah Israa'iil, wuxuuna su-aal geliyey suurtagalnimada in la xiro Netanyahu, isagoo xusay in Israa'iil ay diyaarinayso dagaal ay kaga hortagayso go-aankani. Wariyaha arrimaha siyaasadda ee kanaalka 13aad ayaa sheegay in Israa'iil ay og tahay inaysan awoodin inay ka hortagto qoraaladani, waxayna kasoo xigatay saraakiil ka tirsan oo sheegay in arrintani ay noqotay mid horey loo sii saadaalinayay. Balse sargaalkani ayaa sheegay in soo saarista amarka lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca ay saameyn ku yeelan doonin dagaalka ka socda marinka Gaza. Sidaa laga soo xigtay wariyaha, Israa'iil waxay filaysaa in maxkamadda caalamiga ay go'aansato inay aqbasho codsiga xeeralyaha guud ee Karim Khan oo ah inay soo saarto amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Ayaa xiriir degdeg ah la sameyn doono maxkamadda iyo dowladaha xubnaha ka ah si looga hortago fulinta go-aanka iyo sidii taageero uga heli lahaayeen labada dhinac ee Mareykanka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.